Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, wuxuu maanta ka daahfuray mashruuc ballaadhan oo lagu magacdaray La Qabsiga Isbeddelka Cimilada iyo Marinada Xooluhu ay markaasi maraan. Wasiirka wasaaraddaasi Xasan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu sheegay in wax weyn lagu qaban doono dhinaca xoola dhaqatada iyo xoolahaba, iyadoo xilligan cimiladu isa sii beddelayso. Waxa uu sheegay kuleylkan badan iyo dhibtan jirta inay tahay goynta dhirta iyo xoolaha oo calafkii iyo dhulkii ay ka heli lahaayeen laga hor istaagay. Faa'iidada mashruucani leeyahay ayuu wasiirku ka hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Guud ahaan waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo adduunyada ama gaar ahaanba Soomaaliya, waxaa dhibaato ba'an ay ka jirtaa isbeddelka cimilada oo mar walba problem iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Sidaas aaweed in mashruucan arrimaha uu wax ka qabanayo ay ugu horeyso isbeddelka cimilada, aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay mashruucan saddex arrimoodoo muhiima inuu wax ka qaban doono. Arrinta koowaad waa in uu wax u qaban doono dadka reer guuraaga ee xoolo dhaqatada ee Soomaaliya, asigoo uga digayo in intaysan dhibaatada dhicin ka hor ay helaan fariimo ama waxyaabo kale oo ku habboon sidii arrimahaas ay uga gaashaman lahaayeen. Arrinta labaad waxay tahay in ay dadku ay heli doonaan ama xoolo dhaqatada reer guuraaga meelahooda ay ku sugan yihiin gobollada ama degmooyinka ay ku heli doonaan sidii ay xoolahooda ugu heli lahaayeen calafka xoolaha, oo ay ugu horeyso fodderkii, wax soo saarkii xoolihii iyo waxyaabo badan iyo biyihii intaba inay ku helaan magaalooyinka ay joogaan ama degmooyinka ay markaas ku sugan yihiin inay ku helaan. Arrinta labaad oo muhiimka ayadana waa intaas. Waxaa kaloo muhiimad gaara aad aan u siinaynaa oo ayaduna in wasaaradaha naftooda capacitygooda ama in kor loogu soo qaado, ama ha ahaadaan dowlad goboleedka ama wasaaradda federaalka ba ahaata, ayadana inuu ka shaqeeyo waa arrin kaloo qurux badan. Marka waxaan dhihi karnaa mashruucan waa mashruuc oo waqtigiis ku soo aaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badanna uu kusoo dhammaado phase one kan, Ilaahay idinkii phaseka labaadna inuu asagoo intaas kasii badan ama lacaga loo helay inuu shaqeeya insha Allahu rajaynayna.